Haystaanna ma aysan xukumin, kuwaan Waqooyi Bari ay haystaanna ma aysan xukumin. Ilaa maxaabiistu maxay maxaabiis ku yihiin haddii aanan la xukumaynin oo kuwii maxkamad in la saaro oo dembiyada kusoo baxay aan lagu fulinayn, kuwii deesmay usoo baxeen aan la deenayn, maxay maxaabiis ka yihiin? Ilaan waxaan moogta waa bini aadin, ma ahan xoolo in xero lagu xirto la iska haysanayo ma ah. Maxaabiistu waa in sharciyada ay maraan ay xaq u leeyihiin. Kuwii xukumaadda rabaan in la xukumo, kuwii ay sheeg ay bedelasho dad lagu bedelanayo lagu sii bedesho, waa inta ugu muhiimsana intaas ah. Adiga tahay fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dhalinyaradii ama jamaahiirtii Waqooyi Bari Soomaaliya ama Khaatumo fardhiga kuleetiga qabsadeen, waxayna taagan yihiin maxaabiistii hore ee Xamzaaba laisku haystaaye, kuwaana yaa sidee ku dhahay. Go'aankan ma wuxuu ka go'aa shacabka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ama Khaatumo, mase wuxuu ka go'aa go'aanka adiga qaadatay shalay markii naf iyo maal la duldhigayo oo hartina iskugu taga meesha lasoo wada qabtay oo nimankaa lagu guuleysta dalka laga xoreeyey? Dadkaasba lagalama tashanay, ma iska sii daynaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaambeyn u socdo Firdhiye waa ogtahay. Aniga mahadaan baa naga tuuri rabtaa. Maxaabiist haddaa sii daysana, ma ogtahay Dhulbahanta inuu kala tegi doono? Somalilandba ma maxkamadeynin, maxaabiista way iska haysataay. Aniga ma haysano, Somaliland ka xunna. Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaabiista Somaliland aan faragashanaynin oo maxaabiista Waqooyi Bari u talina soomaha meesha inuu ka taliyo. Firdhiye iscadde, mase Xasan Sheekh Maxamuud aa ku amro, mase Waqooyi Bari u talisaa?
Shalay toole markii aad kusoo bedelanaysa ciidanka kale kusoo bedelaysa maxaabiista, Waqooyi Bari ma ka hadleen? Ma waxaasay ka hadleen? Ma ku dheheen, "Walaalow, maxaabiista maxaad maxaabiista ugu bedelat, aan wada bedelana"? Miyay ku dheheen? Adiga maxaabiistooda maxaa ku tusay? Ilaan shalay adiga maxaabiistaad sii daysay oo kuwa kale aad kusoo bedelatay, marka aad kusoo bedelanaysay, "Walaalow, sidaa maxaa u samaysay?" miyay ku dheheen ayagu? Barnigo dadkaa rabitaankooda ayagoo ka fulaa, dadka ayagaa iskale jooskooda, ayagaa maamulkooda leh. Maxaabiistaana ayaga u xiran yihiin, Xasanna uma xidhno. God Jilicow ee Soomaaliya ku yaalay, Muqdisho ku yaalan kuma xirno, Laascaanay ku xiran yihiin. Maamulkaas Laascaana ka dhisan Waqooyi Bari oo Firdhiye hogaamiyana ayagay talada ka go'daa. Hadday ummaddan sii daanayaan, ayaga talada ka go'daa. Hadday sii heesanayaan, ayaga talada ka go'daa. Cid ay ugu aabayeelayaan iyo cid ay daba fadhiisanayaan Ilaahay uuntaasa ma jirto. Dadka reeraas caanay ka go'daa ummaddan in la sii deenayo, inay sii heesan doonaan. Laakiin xaqiiqda saxda ah waxay tahay, Soomaalidu dhaqan uma laha inay dad iska haystaan. Labadaa maamul inay heshiiyaan, si laba maamul u fadhiistaan, ayagay dan ugu jirtaa. Nabaddu ayagay dan ugu jirtaa. Wada noolaashuhu iyo daris wanaaggu ayagoo dan ugu jiraa. In maanta ay dadka isi kala daayaan ayagoo dan ugu jirtaa. Siday u wada xaajoonayaan ayagaa yaqaan.
Inadeerow, shaqan gelayaaye, bal in yar isiiya, laba ere baan sii odhanaya.
Haye, qabsha iyada qaar badnaya waa soo kusoo maar malahayd aad u baahnay toomaaliyed. Haye, waxa soo
Inadeer, horta inadeer, middaa meesha taalla, horta Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Haddeerna xaaladdu waxay maraysaa xaalad siyaasadeed oo gedigadis oo dee doorashadii waxbaa dhowo, ma taqaanaayey, hawluhu way iska badan yihiin. Midda meesha taalla horta in maxaabiista meesha anuu laga saaraan jeclaan lahaa, macnaha Etoobiya maxaabiista, waayo maxaabiista dee dhaqan lagu sii daayay leedahay. Meeshu jeer nabad ka dhacdo maxaabiist laisma sii kala dayn karo. Meeshiina dee waa furin colaadeed, meeshiina maamul baa laga dhiso, maamul baa ka jira. Isagana waxaan u malaynayaa dee anuu hadda fakarkayga dad baa sheekadan keenay, Xasan Sheikh iyo wuxuu isku xidhay caleemasaarka iyo maxaabiista. Dee ma dhici karto. Waa inuu horta marka hore hawshaan hadda waqtigii odag waaba ku yaryahay xilligu maxaabiis iyo waxaan sii kala daayo, waayo waqtigii maba waaba kooban yahay, waqtigii doorashadaa soo gashay. Hadda maanta wuxuu u duulayaa Kismaayo, Axmed Madow mar labaad la fadhiisanayaa. Maxaabiistan waa shaqal dheer, waa in nabad la helo, waa in laba maamul loo wada fadhiisto, waa wado dheer weeyaan. Marka doorashada kasoo gashayba waxay la tahay dowladihii dambe unbaa ka wada xaajoon kara. Isagu hadda wixiisu waa gebagaba, waa waqtigiis waa taagan yahay. Marka meel siyaasadda meesha soo gashay in ay ku xildhibaan Somaliland xildhibaanadooda ay dhahaan jeerad maamulka maxaabiistii naga siiso, dee kuma siinayno xildhibaano, dee taasina waa nasiib daro uu halkaa naf siyaasadeed ka raadiyo, isdhaho nimankan maxaabiista kala bax. Nimankan
Hadalku waaba intaa inaad adaa ku haysta kaama dhexgeline. Hadalku waa intaa, maxaabiista saasuu ku yiri, adinkoon maxaabiista sii daynin aniga ma imaanhayo.
Inadeer, waan fahansanaya.
Siyaasadana
Siyaasadeed, siyaasadda aada u fahansan baanahay inadeer. Horta taas waa nasiib daro. Xasan Sheekh wuxuu yahayna cidi ina bari mayso. Shalay markii Laascaanood laga dagaalamayay wuxuu ku hadlay waynu ogeyn. Shalayto markii Daacishta lala dagaalamayay, halkan reer Puntland la dagaalamayeyna, ninkii dee dhaawaca diiday buu ahaa in la qaado. Arkayseen airportka ka diiday. Nin layna baraya maaha. Marka Xasankan waxba yaan la rogrogin. Xasan waa Xasan.
Waa madaxweynihii Soomaaliyeed, annaga sharaf buu naga mudan yahay. Maanta siyaasad nama dhex marsan karo. Waxaanu ka xignaa inuu dhaho maxaabiistan baa lasii daynaya. Waxaanu ka xignaa inaan dhahno no, maba naqaanba anagu madaxweyne la dhaho maba naqaano, hawlahaaga wado, maamul halkaad joogaanu nahay, danahayaga aanu raacano. Kii dambe ee Soomaaliyeeda yimaadana dee wixii aanu kala xaajoonno. Laakiin nin maanta waktigu ku yar yahay inuu annaga waktigii uun dhaho raggan naga faa'iidaysto oo annagoo raggiis hor fadhina, no inaadeer, nimankan rag bay u xidhan yihiin. Waa rag shalayto dadkii duulimaad ku ahaa, waa rag dhibaato badan geystay, maxakamad baa la marinaya, hawlo badan baa jira. No, markaa laguma soo degdegi karo raggan. Firdhiye maadaxaan Shiikh baad sheegaysaa, Firdhiyan awood u lahayn xitaa inuu sii daayo raggan. Firdhiyaha xitaa dowladda hogaaminayaan awood u lahaynba inuu Xasan kala xaajoodo arrintan. Markaa in adeer maxaabiista aynu kor uga baxno, ninka waktigiisi wuu taagan yahay, waktigiisi baa ku yar, doorashadii baa ku yar. Meeshan maamulkana way fahansan yihiin. Firdhiya wuxuu yidhi haddaan shimbiro ka baqaya haruur ma beerteen, nin jidib haystana nin xaaba haysta jidib uma baahna miyay mamaha saas way iga khaldan tahay. Isagoo u dhigaya nimankan iyo siyaasadda ina dhex haysa annaga Xan Shiikh layskuma xidhi karo. Waa nasiib darra maanta inuu kusoo noqdo maxaabiista Somaliland. Inaad eryadaaba Soomaalidiiba diidan, waa goonigoosad. Nin goonigoosad oo nabadba ogolayn see maxaabiis ugu sidayn karaa? Dee aniga irir ahaan buu hadda isticmaalaya, macnaha wuxuu u danqanayaa irir ahaan inaad uga soo daysid nimankan. Anigu waxa waan fahansanahay niman daaroodana, nimankan qarash baa nagaga baxay, xoog baa nagaga baxay, maal baa nagaga baxay, dad bay dadkoodii laayeen. Harti aan go'aan aan harti lahayn baan ku uri laguma sii dayn karo nimankan. Halkaas inoogu xidhan yihiin. Waxaan kuri ka hor taagana hadda ilaalinaya madeerada baa ku jira oo taagan oo saraakiilo, waxaan kuri Maraykanka uga yimi ba difaaca u ah. Wallahi bilahi salaadii ka tooganayaan haddii biina ay maqlaan, giddi wayba gowracayaanba. Kaas sabab baa kor uga baxa ninkani, waqtigiis ugu dhammaaday. Waxaan leeyahay Xasan Ku wareeg.
Waa mahadsan tahay. Dalsanaaga idhahdo kharta soo bax.
Waan sii salaamaya.
War warba maba ogidine, maxaabiistii warqad dheer buu Firdhiya ka soo saaray. Inaadna war ogeyn hadalkiinaan ka dareemayaa. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta subax qubaysto, waxaa xaqiiqo ah Xasan Sheikh inuu aaminsan yahay saddex fillo inayna waxba u dhexaynin: filada Filla Hargeyso, Villa Muqdisho iyo Filla Jabuuti. Saddexdaas fillo inayna waxba u dhexaynin oo Irir Samaale, Xasan Sheikh iyo Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geele way ka midaysan yihiin. Waxa Puntland iyo Jubbaland duulaanka loogu yahayna qof walba wuu akhrisan karaa. Waxa halkan maamulkan maxaabiistiisa loogu wareegayana qof walbo caqli leh ama siyaasad lagu akhrisan karaa. Hadeer Firdhiya warqaduu soo saaray inuu ogol yahay inuu maxaabiista sii daayo. Right now Facebook ha la tago. Cadnaan wuxuu ku doodayaa Xasan Sheekh ma dhihin, baarlamaanka hortiisa intuu istaagay buu yidhi maxaabiista inta la sii daayay weliba in gabdha lagu daraan rabaa say carruur usii dhalaan, berri adinka idinla dagaasha. Maskaxda iyo caqliga inaadeer idinka waa niligaga horreeyey, waana niliga siyaasad badan yahay, waana niligaga horreeya, waana niligaga dambayn doonaa haddii Ilaahay.
Oo hadda Dhulbahanti iyo Isaaq isma guursadaan.
War muud gal.
Abtaar waqti muud gal.
Muud gal, maadaa isku qasbaya hadday isguursadaan? Muud gal. Weliba gabdha in lagu sii daro ay wiilal sii dhalaan bay ahayd ba. Xasan Sheekh intuu baarlamaanka xataa guri kamuu dhihin, meel kale kamuu dhihin, baarlamaanka hortiisu ka yiri. Xasan Sheekh saddex jeer buu ka hadlay ee gobolka Sool. Mar wuxuu yidhi nin waalan baa joogi jiray oo madaxdaa lagu dilaa, waa kow. Mar wuxuu yidhi Xamsaan u diray oo maxaabiis baa lagu sii daynaya, dad isdagaalay beelaa lagu heshiisiinaya. Marna muu iska ilaaliya Xasan Sheekh afkiisa, wax kale wuu ka ilaalinay. Idinkaa mooda Xasan inuu dan idiin haya ama noo hayee. Annaga Xasan furfurkayagaa loo soo diray, Hartis baawir inuu la dagaalaa loo soo diray, Daarood baawir inuu la dagaalaa loo soo diray. Wuxuu aaminsan yahay majority minority wax la yidhaahdo. Hawiyuu rabaa minority wax la yidhahdo inuu ka dhigo, Daaroodna majority wax la yidhahdo inuu ka dhigaa rabaa. Laakiin xaguu ka faa'iidaystay? Laasacaanood oon duufaanta fahansanayn buu ka faa'iidaystay. Laakiin yaa u fahansan? Dadkii kale ku fahansan. In adeer Axmed Madoobe shalay meeshii lagula duulay markuu ku saxiixayay, Firdhihi hadduu dib ka ogaaday. Markii la yidhi saaka maxaabiista soo dareeri buu dib ka ogaaday. Maanta muxuu maxaabiista ku bedelanayaa? 61-da xildhibaan iyo 12-ka sanatar buu rabaa inuu dhaho anigu waqooyi beri oo dhan waxaan u magacaabayay inaan maxaabiista idinkaga soo daayo. Weliba fiiri warqadda wuxuu kusoo qoray Xasan Sheekh, warqadaha Facebook yaala fiiri, hubkii waaweynaa oo meeshaas lagu kala qabsaday xataa maxaabiista inuu raaci doono, goobaha madaafiicda wax la leeyahay ma aqaan magacoodii, oo waaweynaa oo Laascaanood lagu qabsaday inuu maxaabiista.
Su'aal aan ku weydiiyo, ma afkii Faysal Cali Waraabuu ku hadlay ninku ee uu shalay ku hadlayay?
Yes, waa isku af abaaye. Haa, awal leh kulli waa isku af. Wuxuu isku hadda hadal Faysal Cali Waraaba shal uu ku hadlaya dhegeyso. In adeer yaa u sheegaysaan sheekadan? In adeer waxaan waa la fahansan yahay. Garaadku markuu hadlayay uu yidhi wax meel kale laga soo maanguuriyey haddaan yeelayo maanguuriskii horaan joogi lahaa. In adeer wuu fahansanaa garaadku.
Saddex filo, saddex filo, filooyinka u dhexeeyana waa dhammaynayaa, madaxna kasoo bixi mayso. Daarood baawir iyo Harti baawirna waa la dagaalamaya buu Xasan Sheekh isticmaalaya. Maantana wuxuu u ordayaa waa xildhibaanadaas. Wax kale u Laasacaanood uu ka raba ma lahan, wax uu maamul u samaynayana ma lahan. In meel qof iyo cod ka dhacay oo maamul ka jiro oo Sanaag oo codayntiis Puntland ka dhacday uuna maamul uga soo baxayn Xasan Sheekh, shalana waa ogaa, maantana waa ogaa. Laakiin hal midaa laga rabaa: Harti baawir. Harti inay baawir leedaha la arkay, dhaqaalahay bixiyeen baa la arkay, inay dekada dhisan karaan baa la arkay, inay ismaamuli karaan baa la arkay, inay adduunka keligood inay intay Maraykanka ka quwad badan yihiin baa la arkay. Xasan Sheekh baana loo soo diray, money talk baana lagu bixinaya, Ismaaciil Cumar Geelaana bixinaya. Nimankan maxaabiistu ka maqan tahay oo maalin walba maxaabiistayadii aan xataa dhehaynin inaad nin baa u shaqaynaya Xasan Sheekh baa la yidhaahdaa. Cadnaanow, waxbaha boodboodin, waxaan waa la isla fahansan yahay. Firdhiyana saaka maxaabiistii wuu ogolaaday inuu Xasan Sheekh u sii daayo. Axmed Madoobe maxaa jilbaha loo qabsanaya maanta dhan loogu sii socdaa? Hadda 2 sano uu ogolaaday inuu ugu daro, Axmed Madoobena waa diiday, ma u baahni buu yidhi waxa deertaan darid because Xasan Sheekh.
Warqadda Xasan Sheekh muhiim iima ahe, Firdhiya ma warqadu soo saara?
Haddeer warqad baa akrinaya, hadda in laga sameeyey in kale ma aqa, laakiin maxaabiista waa ogolaa.
Waa laga sameeyey in adeerta taas isku dhacay noqonaysaa. Firdhiya shaqsi buu yahay, Maxaas ma dhici karte. Xasan Sheekh wuu iska tegi karaa in adeer hawsha no haddaan no xaaladda arrintu noqoto anytime baan isku tegi karnaa.
Mid baa idiin sheegaya khashan inaad awal doodu way socotay sideedan horta ma garanaysaa waxa dee barbugaada iyo ku jiraan, macnaha de waa inaga banaanka, laakiin dood baa awal socotay. Doodii socotay waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa la dhaho Firdhiye waxay isku khilaafsanaayeen maxaabiista kala bar aan sii daayo iyo sii dayn mahaysid, aniga meel maxaabiist ku xiran tahay waa xaqiiqadu say tahay, anigu ma imaanayo. Marka Firdhiye maxaabiista wuu ogolaa inuu sii daayo, laakiin maxaabiista oo dhan Firdhiye ma ogolay inuu sii daayo, kala bar buu ogolaa si uu caleemasaarka uga soo qayb galo. Xasanna waa ka cudur daartay, wuxuu yidhi anigu ma imaan karayo meel maxaabiist Soomaaliyeed ku xiran tahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, waxaa la dhaho meeshaasna ma tegayo ilaa maxaabiista giddiga lasii wada daayo. Sideedan xaqiiqadu waxaa ah madaxweynuhu cod dheer iyo cod gaabanba inuu ku yidhi maxaabiista ha lasii daayo, ousan marna Somaliland la hadal. War intaynu ilaahay ka xishoono, madaxweynuhu waxaa jirta, walaalayaal, Qarshoy, qarshoy, waxaa jirta
Hadda ku doodaya.
Maxaabiista in adeer nabadba ma dhicin, maxaabiistan dadka la hordhigaya maxay tahay?
Qarshaa hadal kale.
Meelaha nabadba dhacday.
Hadal kale.
Hadda wiilkaa wuxuu ku doodayaa maxaabiista shalay
Inaadeer aqligal maaho Xasan midda kale dadka uu leeyahay marba in ha la sii daayo, eeg, maxaabiista in ha la sii daayo marba in waa khalade.
Hadda saraagay abta hal inaad waxa dhahaa qarshaale ka bax. Qarshay, waxaan ku weydiinayaa, ma waxaa jirta madaxweynuhu mar intuu soo istaagay uu yidhi, intuu madaxweynuhu hadlay wayna wada ogna, uu yidhi waxaa la dhaho Somaliland waxaan ka codsanayaa maxaabiista inay sii diiso, sida uu u yidhi maamulka waqooyi, sida uu yidhi hadalkaas Somaliland, sida uu yidhi waqooyi bari, maamulka waqooyi bari waxaan ka codsanayaa inay sii daayaan maxaabiista, weliba gabdho ugu daraan ay u guuriyaan sida sharafta ay tahay dhaqanka Soomaaliduna ay tahay. Uu yidhi, miyuu u yidhi Somaliland maxaabiista ha sii dayso?
Maya, ma dhihin, ma soo hadal qaadin weligii. Somaliland lagama maqal. Saddexda jeerba wuxuu weeraraya waqooyi bari markuu lahaa nin waalana Black Bull la dhaha joogi jiray madax.
Kuu Daara ka waran markuu Somaliland ka hadlayo.
War mood gal, ha noo daarina, mood naga
Horta waa siinana hadalka, waa daari ka dhaa, dhib male, waa daari ka dhaa, waa daari ka dhaa, waa siinana.
Wuxuu yidhi maxaabiista waa inaa intaa dhiibtaan weliba gabdhana lagu daro. Haddana af cad buu warqad ku soo saaray, uu leeyahay maxaabiista in la sii daayaan rabaa. Af cad, wax qarsoodiya iyo wax hadala midna maaha, qoraal waaye, wax meel walbana warqadaas way ku jirtaa. Waa qodob. Qodobka kale oo meesha yaallaa wuxuu yahay, wiilkan wuxuu yidhi 18-ka qof masaakiin jajaban bay ahaayeen. Masaakiinta jajaban ma adigoo Xamar jooga oo shala markii dagaalka socda gooska dambe ka qoslayay oo meesha madaafiicda lagu garaacaya rabay oodan ka hadlina madaxweyne ka ahayd baa soo daynaya, mase ninkii haystay iyo ninkii laga haystay baa weji kala samaysanaya? Maxaabiista yaa laga qabtay? Waxaa tiri maxaabiista maxkamad lama soo saaran. Maxkamadda la saaraya maxay tahay? Halkaas sujuudda in laga wada toogtay ahayn, because guryo islaamid bay kusoo duuleen. Kow, maxkamad ma u baana, barteeda ku maxkamadaysan yihiin. Maxaabiista waxaa ka wada hadlaya ninkii laga qabsaday iyo ninkii qabsaday. Shuruuday leedahay, dagaalka la kala qaaday leedahay. Anytime bay reerkan xabadii baa isugu jirta, labadii aagba difaac baa looga jiraa. Waa in difaacii la kala qaato, waa in nabada la helaa, waa in shuruud la helaa. Wax shuruuda ayadoo lagu xirin, ma Xasan Sheikh iyo Somaliland baa ka wada xaalaysa maxaabiista, mase waxaa ka wada xaalaya ninkii shala dagaalka ku socday oo gurigiisa lagu soo duulay iyo ninkii laga qabsaday? Waxaa ka wada xaalaya ninkii soo duulay iyo ninkii lagu soo duulay. Xasan Sheekh markii 18-ka maxbuus uu sii daayey, wuxuu ku soo kaxaystay Xamsa meeshaas tegey. Afcad buu ku hadlay, habeenkii buu hadlay. Maxaabiis baana ka doonay dad masaakiina, ma uuna dhihin wiilashii lugaha ka go'naayeen iyo dadkii jajabnaa idinkuna 18 kale ii keenay, Somaliland iigu soo bedela, ma uu dhihin. Mar walba wuxuu duulaanka ku yahay Xasan oo.
La dagaalamayo waa maxaabiista halkan ku jirta oo in adeertinimada iyo tolnimada uu ugu soo doonay.
Marshay meel baa ka soo laabanay, xilma kuu dhiibay? Eeg bal qolka si dadka hadalka sii kala xilka ma haysaa?
Ma imaada dhiibin, ma imaada ii dhiibin, maada ii dhiibin, ii dhiib. Ma fahmaysaa, Cadnaanow? Marka ha ku xiiqin Cadnamaada ii dhiibin. Cadnaanow, ha ku daalin in adeer Xasan inuu duulaan yahay, dad duulaan ku yahay. Madaxweynihii Soomaaliya wuu yahay, yes, mandate wuu leeyahay, yes, laakiin Xasan maxaa maxaabiistan tusay oo tusi waayo? Annaga maxaabiista naga maqan, xildhibaanaa naga maqan, rag dagaalamayaa naga maqan, madax baa naga maqan.
Hadda waa haysaa Soo maahan?
Maya wallahi, weli ma hayo.
Waa haysaa, waa haysaa.
Ma hayo, ma hayo walaa, la dhamaystirna umalaynaya dhamaystir. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan in adeer reer buu duulaan ku yahay. Hadduu Xasan maxaabiistaas ku adkaystana, dagaalkii shala dhacay mid ka xun baa dhacaya. Annaga kuu sheegayna, kii shala dhacay mid ka xun baa dhacaya, waana la isku riiqmaya. Haddaaba kuu sheegayna, wax maxaabiistoo lasii deynay male. Maxaabiista dadka haysta iyo dadkii laga qabsadayna ka dhexaysa. Xasan Sheekhna wax ka quseeya male. Waxba siyaasad baa laga dhex raadinayaa iyo Puntland baa nafis ka raadinaysa iyo midna ha dhihin. Puntland maxaabiistan ayadoo reer Puntland oo shalay walaalahoodeed ahaayeen ma ay dhihin maxaabiista aad haysan sii daaya, ma ay dhihin. Kuwa aad leedahay maxaad usoo bedelateen, kuwa aad leedahay maxaad usoo bedelateen, markii la arkay maxaabiista Xasan iyo reer Hargeysa inay toos uga wada xiriirayaan, annaguna maxaabiistayadii annagoo Puntland ah Maamulka
Waa haysaa. Inaadeer, waa haysaa, waa haysaa.
In adeero iima soo saaraya, waa istuuraya, isoo celi bal, waa istuuraya, isoo qabo.
Haye, isturi soo laab.
Halkaasaa kasii jiidaa soo qabaystow saaxib.
Haye, halkaa ka qaad.
Horta niman yahow, ilaa hadda aniga filinkii inaanan fahmin weli. Idinku ciidamaad bedelateen oo Puntland aad jirta inay ciidamo ku bedesheen Somaliland. Ciidamadaas aad ku bedelateen kalama aanan tashan Waqooyi Bari State. Dhulka lagu qabtana Waqooyi Bari State uu ahaa.
Maayo, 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 subax qubaysto isaar.
Haye.
Kalama aanan tashan weli Waqooyi Bari State, ilaa dhulkii lagu qabtay dhulkii Waqooyi Bari State uu ahaa, maamulka hadda meesha ka taliyo. Idinku aanan kala tashanay ciidamadaas kusoo bedelateen, ciidamadiina kaysateen. Walaalayaalow, horta mid iyo si ka qaldoomay, mid idinka qaldoomay waxay tahay ma ahan meesha aan gobolka Banaadir iyo God Jilcow ma ahan oo ciidamada Xasan inuu kala baxo geeri kara halkaasna soo celi kara ma aha. Ciidamadan rag bay u xiran yihiin, cuqaalaa joogta. Haddii wax lagala tashanayo, haddii ay wax sii daynayaan, halkaas maamulaa jiro, maamulkaasaa looga dambeynaa. Waxaan la yaabanahay in nafis siyaasadeed iyo darbi isku garaac caawadiin waxaa caddaynayso. Xasanaa warqad soo saarayo, wuxuu yidhi sheeg caleemsaar kama soo qayb gala ilaa ciidamadaas laga daayo. Aniga warqadaas ma aanan arag. Beenta iyo darbi isku garaaca aad wadaan horta waa intaas aad dadka ugu sheekeysaan rabtaan. Maanta o dhan waxaad ku celcelinaysiin erer Samaalaa duulaan nagu ah iyo kanaa duulaan nagu ah. War cid cid duulaan ku ah ma jirto, cid cid duulaan ku ah ma jirto. Okay, waxaa leedihiin maanta dadka magaalada Muqdisho joogo haddii la dhaho ummadan reer Laascaanood iyo ummadaas yaa la dareentii.
Marshay, waa kuu dhiibay inaadeer, aniga wuu ii sheegaya in haysid buu ii sheegayaa. Bal eeg bal.
99%
Beerlula saar bal, beerlula saar.
Waa adiga xaggaaga marka ukaada dhal sanaag baa u dhiibaya. Marka dhal sanaag ay bal fiira adiga inuu kusoo baxayo.
Dhal sanaagan beerlula fiiri, dhal sanaag waa degaysaa, beerlula fiiri.
In adeero, aniga waan arkaaye, wuu ii soo baxaye, laakiin waan sii tegaya aniga. Wiilka Hawiyow, su-aal baan ku weydiinaya in adeer.
Beerlula adaa kuu dhiibaya aniga.
Waa wataa.
In adeerow, Horta dhegayso, horta Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin maanta ma ku taageersan tahay?
Su'aasha weydii.
Horta xilliguu ku jiraa waaba xilli uu sii degayo oo dee xilli maxaabiis iyo laga wada hadli karaa. Anuu maba, laakiin hadduu isku xidho.
Horta abayo, horta kaaga baxo.
In adeerow, dhegayso.
Maxaabiista ku jirta xabsiga Laascaanood ee dareemayaan inay xaalad adag ku jiraan, qaarkood xanuuno soo wajaheen, Xasan Sheekh Maxamuud ayay ogaadeen inuu arrintooda meel saarayo, waxayna dabaaldeg ka bilaabeen xabsiga gudihiisa. Farxadda ka muuqato ma malaysan kartid. Madaxweynihii Soomaaliya ayaaba Somaliland u hiilinayo maxaabiista in lagu wareejiyo rabo. Shalayna markii Xamse la siinayey lismana weydiinin, farxad darteed Xamsena waa lagu waqlalay, ammaanaa looga dhigay, dhowr iyo tobanka waa lasoo siiyey. Magaalada Muqdisho haddii laga dejiyo Somaliland toos in loogu geyno waa diiday, Jabuuti waa lasoo marsiiyey, halkaasaa laga soo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaba inuu Jabuuti u talisaa dareemaysaa. Marka madaxweyne Firdhiye shalayna qaato markuu u ahay waa nin ismaamulaya oo safaradiisa isdaba joog ahayay ahaan. Nin maanta asagoo shirki maamul goboleed qabsana deg dega ku wici waaye, adoo madaxweyne mandate leh ku ixtiraami waaye, caleemasaarkaagana kuu gagambinayo, maxaa ka sugay beri? Marka waxaa waa ninkii bun cunaba buujintiisa laga raba. Firdhe dhaqaalo ka qaata Xasan Sheekh Maxamuud, af waa xunxishooya ku dhacay. Laakiin shalay markii la maal gashtay, harti aan u kala harin, maal dhaqaale lagu bixiyey, qaatuma la dhisay, adduunka dhan bay ka gadmatay. Bal waxaa is weydiisaa in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya cuquba qabsato. Waxaa ku dareemaysaa ninkii shafka u dhigtay ee gala dagaalka yidhahda, geesinimo u muujiyey ee Laascaanood wixii ka dhacana oo asagoo soo galu yiri ninka walaalkiisa aan difaacin waa gun wargala dhahay.
Ayaa maanta la yidhi ka fadhiisa Waqooyi Bari arrinteeda, ilaa ay garaadada qaar ay hanjabaad toos ugu dareen in qofkii ka hor imaada waxaan ku dhigaynaa wax mucjise leh, madaxa lagu dhufanaa, madaxa laga jaraa. Garaad Soofe, Garaad Ismaaciil, intaba hadalaa ka fakaday. Wuxuuna ka digayay in maamulkan oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku dhisay inaysan shaqey doonin, arrintaana tahay mid sumcadda Harti lagu kala dili doono. Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, wuxuu ku socda kahare waa diideen. Sidaa darteedna maxay noqotay? Maxaabiistii markay siiyeen Puntland, ayadoo lagala tashan Xamse markii la siiyey, ayadana si toos ula hadashay Somaliland, way isku xirmeen. Maxaabiistii Somaliland Puntland waa la kala gudbiyey, sidaa ogtihiin. Markaasaa wixii Qaatuma joogay Firdhiyo cirkaa la galay, maxay nagala tashan waaye? Walaalo, adiga maad igala tashan, adiga ma dhino qibladeeda siyaasadda halkaas maraysa. Anuu ku dhaha, walaal, Garowe imow, aan wada fadhiisano, Harti aan u fadhiisano, arrinta aan kala dhamaysano, war aan kala guranno, dastuurka aan kala furanno. Ma diideen? Haa, baasha inaan Dhubaanta wada fadhiiso ma diidino. Isla meeraysa baasha bilowdeen, maro badan lagaaga wacan, shir kastana waa diiday Firdhiyo. Haye, anigana Somaliland la heshiinaba, nasaagu dhamayda gacanta ka saarnaba. Baashiyaa 90 digrii ee isbedeshay. Siciid Cabdullaahi Dan nin waa madax adag, waa nin Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano kaamil xafaayad u xiray oo kaga qeylaysiyey wareegadaa wareegadaa ka garan. Axmed Islaamna wuu shamsi ku qaaday, kaga soo saaray Raaskambooni wa shamsi. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii qac ka siiya waa u yaqaana, qac mar haddaa ka siiso khatar waa. Laakiin Firdhiye goobta waa galay, xisbiga waa ku biiray, ma hadli karo, dhaqaalana waa qaatay, af wax cun xisho. Marka in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta araxda laga jebiyo, madaxweynaha ka shaqeeyey Firdhiye. Firdhiyana Xasan Sheekh Maxamuud amaruu soo bixin ma samayn karo, heshiisyo badan laga seexday. Asxaab meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.